Wabilahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa sheekha. Salaada jimcaha khudbada imaamku marka uu duceynayo, aamiinta kor in gacmaha aynu u taagno miyaa fiican, mise anaga oo aan gacmaha sare u taagin ayaa duco kastaba habboon inaan aamin idhaahno? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah, dadku horta mu'miniinta dhagaysanayay waxay farac ka yihiin ama ay ku xiran yihiin imaamka. Imaamku hadduu duceeyo in hoos aamiin loo yiraahdayo way bannaanta, waana min jinsi qaybta imaamka oo kula hadlay oo loo jawaabayo kaleeta wey. Nabigana sal ly slam isagoo khudba jumco saaran inta uu duceeyey aamiin way yidhaahdeen. Gacmaha kor taagitaankooda dabcan waa masale khilaaf ka jiray, imaamku gacmaha kor ma u taagi karaa? Way dhacda nabigu xilli khudbada uu ku roob doonaya inuu kor u taagay. Axaadiid kale oo culimmada tafsiirkeeda isku qabteen iyo riwaayaadkeeda oo gacmaha kor in imaamku u qaada diidaysa oo farta inuu ku tilmaamo ama fartaa ku duceeyo, axaadiidaas in la isugu geeyo waxaa ila saxsan in wixii roob doonahna imaamku gacmaha kor u qaado, dadkuna ay la qaadi karaan. Wixii ta'miin iyo aamiin ahna hadduu si ahaan u duceeyo ay dadku aamiin way dhihi karaan. Laakiin gacmaha kor loo marka loo qaadayo in laga dhigo marka ducada la duceynayay ay roobdoon iyo xilli roob Ilaahay la weydiisanaya tahay, sida axaadiida loo jamciyo, hadduusan imaamkiiba kor u qaadin gacmahana, dee ma'muumkiina isagu raacsanaayo gacmaha kor u qaadkiisii sunno noqon mayso. Wabilahi towfiiq.